Afhayeenka madaxweynaha Soomaaliya ayaa beeniyey war ku saabsan biyo xireenka Gareed ee Itoobiya ka dhisatay webiga Niil, kaasoo ay isku haystaan dalalka Itoobiya iyo Masar. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa sheegay in wadahadaladii dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya iyo dhiggiisa dalka Masar aan lagu soo hadal qaadin arrinta webiga Niil iyo biyo xireenka Itoobiya. Shirka jaraa'id ay qabteen labada madaxweyne iyo wadahadalkooda ma jirin qodob si gaar ah ugu saabsan arrintan, ma jirin. Webiga Niil wuxuu maraa dalal badan. Mowqifka dowladda Soomaaliya wuu cad yahay, waana in si nabada looga faa'iidaysto iyadoo la raacayo xeerarka iyo heshiisyada caalamiga ah, ayuu yidhi Cabdikariin Cali Kaar. Afhayeenka ayaa sheegay in uu jiro go'aan 2011-kii ka soo baxay Qaramada Midoobay oo ay ku wada qanacsan yihiin dalalka uu maro webiga Niil, arrintaasina ay raacsan yihiin oo ay xal u arkaan in nabad loogu dhammeeyo. Webiga Niil waxa uu maraa dalal badan. Mowqifka dowladda Soomaaliya wuu cad yahay. Iminka waa kuu caddaynayaa mowqifka dowladda Soomaaliya. Waa in si nabad ah looga faa'iidaystaa biyaha webiga Niil iyada oo la raacayo xeerarka caalamiga ah, ayuu yidhi afhayeenka madaxweynaha.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.